Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa saaka aroortii hore weerar ku qaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa la sheegaya in qayb ka mid a magaalada ay la wareegeen ama inta ugu badanba, waxaase dib u qabsaday mar kale ciidamada militariga Soomaaliya. Mid ka mid a saraakiisha militariga oo degmada Balcad gudaheeda ku sugnaa, haddana ku sugan meel duleedka ah oo ay Al-Shabaab kula dagaalamayaan, ayaa goordhow la hadlay.
Nimankii nabaddiidka ahay ee burcadadeeda ahay saaka waxay soo weerareen degmada Balcad. Caqaawad xumay kala kulmeen, ilaa haddana waa daba joognaa. Xabadda hadda waxay ka socotaa deegaanada la yidhaaha Buuro Kuunto, Daniga Baalow, meelahaasaan isla sii mari weynaa.
Marka dagaalka meeshuu ka bilowdana xaggee wey?
Dagaalka wuxuu ka bilowday magaalada degmada Balcad.
Magaalada gudaheeda mise banaankeeda?
Magaalada banaankeeda uu kasoo bilowday, gudahay soo galeen. Meelaha dooma lagu keeno webiga dhanka webiga kasoo daatay, ajabka iyo meelahaasay yimideen. Marka meesha xabad xumaa ka dhacday, xaaladda meeshaasay maraysaa.
Marka ay magaalada gudaheeda soo galeen, goobaha ay tageen ama xarumaha dowladeed oo ay idinka qabsadeen maxaa ka mid a?
Wax qabsasho layidhaha ka xaaraana. Ciidankii joogay ajabka deg meesha taliska nabad sugidda ayay xabadda ay dhinaca webiga ayagoo ka yimid ay xabad ku bilaabeen, qorasabin ay ku rideen. Meesha iska caabin dagaalaa ka dhacay, waa lagu diray wax xilka si fiican ufufur. Marka waa kaas maana meel ay qabsadeen ay hadda joogaan ama ay haystaan ma jirto.
Laakiin hadday mar ajab ka yimaadeen magaalada gudaheeda ama ubicdii magaaladay joogaan, soo maahan waa uun saldhiggii nabad sugidda, goobihii kale xarumaha dowladda meelba uma jiraano, waa isla goobtii.
Wallahi horta degmada Balcad, aniguun caasumada maahayna, degmada Balcad sidii Basra oo kale hadda meelahaas oo kale ayagaa ewel haysteen, ayagaa deganaay, talisyo ahaayeen. Dhankan kaleo muka dheera waa ka warqabtaa jiinka, ayagaa deganaayeen. Haddana ciidamada dawladda iyo kuwa degmada intaba hadda waa daba socdaan, baadigoobeyna ugu maqan yihiin walaal.
Laakiin taliya, ma galeen Al-Shabaab saldhigyadii iyo xaruntii degmada meel ay ciidamo deganaayeen? Soo may tegin Al-Shabaab?
Maya, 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 waa xabado, xabado, waa risaasaa ka dhacda maana ma tegi. Nimanku waa laba ninna waa uga meeshay uga laf weysay oo haddaba waa idintus.
Haye.
Marka wuxuu waxa ay yimideen maaha, waa xabad adiga oo jiingadihii magaalada wareegsanaa ka dhacay un oo ay kanaaladii kasoo gudbeen magaalada xabad ka dhaco, ciidankina magaalada ku dhex jiro, banaankeedana xabadii ka socota waayo mooye maana maaha wax qabsada magaalada. Waxaas waa been. Dadka hadlaayana waa ayaga ay maaragta ay sheegeen taageero we.
Dad ku sugan magaalada oo ay qaarkood ciidamo yihiin waxay noo sheegeen in ajabkii ay soo galeen, in xaruntii taliska nabad sugidda ay tageen, in xarumo kale oo gaadiid iyo militari ay deganaayeen Al-Shabaabna ay tageen.
Waxaas waa been. Cid allaalaya cid muuqaaladana waa kaa soo wici doonaa, waana xaqiiji doontaa, waa arki doontaa. Waxaas waa been iyo kuturkuteen. Dadka sheegana waa dad ayaga laftirkooda xagjirahoo nimankaas taageersan.
Maxaad qabanayseen taliya idinku, maxaad qabanayseen Al-Shabaab intay magaalada gudaheeda soo galayaan? Soo ma ahayn ciidan u diyaarsan inay col joogaan ama meelaan nabad ahayn joogaan, Shabaab dagaal kula jiraan? Soo ma ahayn ciidan u diyaarsan?
Magaalada dagaalka ka dhacay waa koontaroolada. Koontaroolka haddoo weerar ka dhaca annaga waa u gurmana, hadda waa daba socdaa, daniga baaloodaan taagana. Soo meeshaas ka macadda marka inay nimanka jabeynaysan joogin.
Laakiin waxaad qiraysaa inay Shabaab magaaladiina ka soo galeen oo dagaal ay muddo socday ee u suurta gashay inay magaaladii gudaheeda soo galaan, soo maha? Hadda waad baacsateen, waan ognahay, dadku way noo sheegeen, laakiin markii hore idinkoo
Waxa aan kuu sheega qaado walaal, waxa aan kuu sheega qaado, adiga weriyaa tahay, labada dhinac waa u siman tahay. Waxa aan kuu sheegayna ma qalan naga yeel oo dadka warkooda ma ahan adila kaynana ma kulmaan.
Waxaan rabnaa waxaa sheegaysaa inay dhab ahaadaan.
Magaalada koontaroolku waa inta nabadsugidda waa koontarool, waa magaalada banaankeeda. Xabadii markay bilaabatay ciidamada kuwa degmada iyo militariga waa ku shaqeen.
Haye.
Yah.
Haye.
Waktigoodii hadda meesha waa kala soconaa, miiska wadahadalkana maxkamadan soo taagi doonaa biidnillahi kariim.
Marka hadda xaggee wey meeshaas la joogtaan?
Waxaan joognaa hadda meesha la yidhaha Daniga Baalow, Daniga Baalow oo muddo masaafo 14 kilomitir u jirta degmada Balcad dhinaca qorxadhaca, meeshaasaan isla taagana.
Ma dagaalaa socda mise waxaa weeye wax dagaal oo jira malan hadda ay la hadlaysa?
Maya, wax xabada hadda socda mala. Meeshay mareen baadigoob, meel fokaa wax ka dhexeen, laba nimaa uga dhimatay, wayse sii daba soconnaa hadda, baadigoobaa lagu jirnaa.
Maxaa khasaare ah oo dhimasho ama dhaawac waad noo sheegi kartaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, malagu laba askariyaa nooga dhaawacantay. Wax hadda dhimashaa ma hayno, ayagana Ilaahay caafiyaan lena.
Dhankoodana maxaa khasaare ah oo aad u geysateen?
Wallahi Laba maydaan aragna kolley, wax kaloo dhiibiyayo wax jira annaga ma naqaane.
Magaaladan Balcad Al-Shabaab dhowr jeeray soo weerareene, maxaa weeye sababta xal loogu gaari lahaa dagaalka Balcad kusoo laalaabta?
Haa, marka waxa taasu kolley waa mataqaanaa habaxsanaan waaye dawladda teedaade. Kolley taasu dawladdan ka rabnaa annaga, xoogga dalka, taliyaha xoogga, waxaasaan ka rabnaa adigo. Taas waa arrin hawshaas hawl laga weyn. Annaga difaacaan ahayn, meeshaan joogna waa nugula ogay, goobtii nugula ogayna waa ku sugana baashay kale.
Waayo, su-aasha ugu dambayso, Al-Shabaabka idinkugu dhow xaggee joogaan ee magaalada weerarada kusoo qaada? Meesha ay degan yihiin xaggee wey?
Waa Basro, Yaaqle, meelahaasay degan yihiin.